Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa ku amartay dhammaan ganacsatada kala duwan ee huteelada inay dhaqangeliyaan cashuurta iibka oo ah 5%, taasoo macmiilka loogu dari doono adeegyada kala duwan ee huteeladu ay bixiyaan. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Somaliland oo arrintaasi lagaga hadlay ayaana u dhignaa sidan: Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo ka duulaysa meelmarinta iyo dhaqangelinta awaamiirta xeerka guud ee dakhliga ee xeer lambar 72 2016-kii, gaar ahaana qodobkiisa 153aad, waxay dardargelinaysaa ururinta dakhliga cashuurta iibka ee adeegyada iyo alaabooyinka, gaar ahaana cashuurta ku waajibtay adeegyada ay bixiyaan huteeladu sida cuntada, cabitaanka, jiifka iyo munaasabadaha kala duwan, cashuurtaas oo qadarkeedu yahay 5%. Sidaas darteed, wasaaraddu waxay faraysaa mulkiilayaasha hodheelada oo ay fariintani si toosa ugu socoto inay ku daraan cashuurta iibka qaansheegta biilka ay ku dallacayaan macaamiishooda. Waxay sidoo kale fariintani ku socotaa macaamiisha ku xidhan hodheelada oo ay u sheegaysa inay u dhaganuglaadaan islamarkaana ay u hagarbaxaan bixinta cashuurta xeerku ku waajibiyey. Waxaa xusid mudan in wasaaraddu dhowaan ay bilowday inay qaar ka mid a hodheelada waaweyn ee magaalada Hargeysa dhigto mishiinka cashuurta iibka, balse ay waajib tahay inay guud ahaanba hodheeladu dhaqangeliyaan inay ku daraan biilka macmiilka ay siinayaan, taasoo ah sida uu sharciga dakhligu jidaynayo, halkii ay hodheelada qaarkood cashuurtan iyagu ka soo goyn jireen xisaabtooda gaarka, nidaamkaas oo aan waafaqsanayn xeerka. Ugu dambeyn, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar labaad ku adkaynaysaa mas-uuliyiinta hodheelada guud ahaan inay waajib sharci tahay inay qaansheegta biilashooda ku daraan 5% cashuurta iibka ee alaabta iyo adeegyada uu sharcigu waajibiyey. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.